Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaama saaxiibyaal meel allaala meesha aad joogtaan. Isku soo noqosho wanaagsan. Halkaa waa Nuurka Bulshada TV. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan kusoo bir. Waxaan rabaa caawa inaan xoogaa yar dib ugu laabto halgankii iyo halka uu marayo iyo xaaladihiis iyo halka ay ku dambeeyaan. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aadan YouTube-kayga cadaawayaro joogin hadda, tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aad Nuurka Bulshada TV na ku cusub tahay, fadlan kusoo bir si aad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Haddii aan ku bilaabo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida aad sawirada magadaashiida yaalla aad aragtaan, maanta xerada Jenaraal Daa'uud ayuu wuxuu ku booqday ciidamada Gorgor oo tababar uu soo dhammaaday. Waxaan rabaa inaan dul istaago ciidamada. Madaxweynuhu waa la dardaarmay, ciidamadaasna waa baxeen. Halkee ayay ku wajahayiin? Halkee ayuu u socdaa madaxweynuhusa? Ma runbaa inuu dib ugu laabanayo furimaha? Sidoo kale qaybta ugu dambaysa waxaan hadli doonaa xaaladda guud meesha ay marayso. Waxaan kaa codsanayaa marka hore, haddii aad nagu cusubta, nagu soo bir. Haddii aan ku bilaabo, halgankii maalmo caajis oo galay kadib hadda dib ayuu u bilaabanayaa. Waxaa la leeyahay sidii asigoo ka awood badan, ka xowli badan ayuu bilaaban doonaa. Weliba waxaa la leeyahay, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, maamulka labada maamul goboleed oo kale Hirshabeelle iyo Galmudug ayuu hal mar iskala bilaaban doonaa. Ciidamada maanta oo madaxweynuhu halkaa kula dardaarmay, halkaa wuu ka sagootiyey. Ciidamada waxay ku wajahan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, sidoo kale Galgaduud iyo Mudug. Labada maamul goboleed oo kale Hirshabeelle iyo Galmudug ayay ku wajahan yihiin, halkaa oo la rabo, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, in maalmaha soo socdo oo dagaalkii si dardar leh ugu bilowdo lagula jiray kooxda Shabaab. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, laakiin madaxweynuhu halkaa ayuu tegi doonaa asigana, sida xogaha qaar aan ku helin. Wararka qaar waxay sheegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu safar dalka dibadiisa u ambabixi doono. Markii uu kasoo laabto oo dalka dib ugu soo laabtana, oo u ambabixi doono magaalada Dhuusamareeb, ahna caasimadda maamul goboleedka Galmudug, halkaa oo uu ka hogaami doono dagaalka lagula jiro kooxda Shabaab. Maalmaha soo socda, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, waxaa la leeyahay halgankii wuu sii laba jibaarmi doonaa, asigoo isbeddel oo dhacay oo hay-adaha ammaanka xaggooda isbeddel oo ku dhacay. Sababtoo ah sidaan la wada soconno, meesha waxaa ka baxay taliya Mahad Salaad, waxaana soo galay taliyo cusub. Nabad sugiddan waa tiir kamid a tiirarka ugu awoodda badan Soomaaliya oo dagaalka kula jiro kooxda Shabaab. Balse haatada waxay u muuqataa in dagaalkii asigoo isbeddel weyn ku yimid dib loogu laabanayo. Sidoo kale waxaa la filayaa in isbeddel ballaaran lagu sameeyo guud ahaan taliska ciidamada xoogga dalka. In isbeddel ballaaran lagu sameeyo ayaa asigana la filaya. Kulle wixii kasoo kordho waa arki doonaa. Madaxweynuhu halkaa ayuu ku wajahan yahay. Kulle isbuucan isbuuxiga inuu halkaa tago ayaa la rajeynayaa, 24-ka bisha meelaha, adiga 24, 25 meelaha ayaa la rajeynayaa, insha Allah, inuu halkaa tago madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed meel allaalimahay joogaan, hawshii dib bay u bilaabatay. Kulle waa arki doonaa meeshay ku biyo shubato, haddii ay sidaan ogeyn oo dhax ay ku banjar jirto ay ku banjarto, iyo haddii ay xowli yeelato, go-aankii ugu dambeeyana uu qaadanayo madaxweynuhu. Waa arki doonaa wixii kasoo koro, balse halkaa dagaal xoog leh inuu ka dhici doono ayaa la rajeynaya. Waayahay, guud ahaan ciidamada kulliye hadda waa la diray, waa la sagootiyey. Su-aashu meesha taagana waxay tahay, halganka guud ahaan maalmaha sidaan la wada soconno xaaladiisa aad ay u liidatay. Gebi ahaanba waxaa hoos u dhac ku yimid la dagaalanka kooxda Shabaab. Sidaan la wada soconno, halgankii socday dhulka ayuu wada galay oo wax halgan ah hadda ma socdaan. Sidee waaye marka, sidee dadkii Soomaaliyeed oo shacabka ahay oo kalsoonidii ka dhamaatay, oo hadduu Ilahay kuusama diidin marar badan laga baxay, oo hadduu Ilahay kuusama diidin ayaka dhanba xanaaqsan, sidee suuragal ku taha waaye in dib loogu soo laabto? Waaye horta shacabka Soomaaliyeed waa markii labaad ay kalsoonidooda dhumayso, sababtoo ah dhul badan oo dowladda ay qabsatay oo ay ku tashanayeen shacabka Soomaaliyeed ayay ka baxday dowladdu, oo shacabka Soomaaliyeed oo deganayna ay ka qaxeen. Balse hadda waxaa la leeyahay dagaalkii sida uu ku cuslaanaya. Waxaan leeyahay marka mar kale way kasban karaan dowladdu haddii ay dagaalkii ay sidii iyo si ka duwan ay ku wajahaan. Anigu waa sida ila tahay, shacabkiina sida shalay ay ahaayeen uunbay maanta leeyihiin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha ayagana halganka, laakiin maalmaha sida ayuu ahaa, kalsoonida shacabkana sidaa in lagu kasbado ayaan rajaynaa, hadduu Allah awoodda la yidhahdo. Soo dhow daawada ayaan ku leeyahay. Bal adigaan i daawanayo, wixii falcelintaada qaybta hoose igu reeb. Dib ma loo kasban karaa kalsoonida shacabka? Mase is leedahay shacabka siday horey ugu dhiiradeen si lamid ah way ugu dhiiranayaan dagaalka hadda la geli doono? Qaybta hoose ee fikirka igu reeb adiga.
Laakiin anigu haddii aan fikirkayga anigana dhiibto, waxay ila tahay sidii iyo si ka daran in kalsoonidooda la heli doono. Aad iyo aad iyo aad umahadsantay daawadayaal, soo dhawaada. Barnaamijkeena inta ayuu ku egyahay. Haddii aad igala socoto dhanka YouTube-ka, waa ii muhiim inaad igu soo biirto. Haddii aad igala socoto dhanka Facebooka Nuurka Bulshada TV, waa ii muhiim inaad igu soo biirto. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanayaa mar kale inaad muuqaalka meel fog gaarsiisaan. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.